Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada idil ahaantiin meel walba oo aad joogtaan. Magacayga waa Sharmaake Abuukar, waxaan idinkala hadlayaa Hubaal TV. Waxaadna kusoo dhawaataan bodcastiga Waayo Arag oo aad ku xiran tihiin, oo aan idinkaga mahad celinayo sida qiimaha badan ee aad noo dhiirigelinaysaan, sida fikrada noogu soo direysaan. Waxaan maanta u mahad celinayaa oo ila jooga qoraa, macalin, samafale, ganacsade, abwaan Cabdulaahi Sujuud, Cabdulaahi Cabdi Faarax. Soo dhowow, kusoo dhowow Waayo Arag Podcast.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharmaarke, waan dhowahay, adiga iyo asxaabtaada kugu xiran aad baa idin salaamaya.
Waa kaa qaadnay, soo dhowow. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale walaalkay Yaxye Mukhtaar Cilmi oo kaamirooyinka inoo hagayo, bodcastiga inoo duubayo. Adinkana waqtigiina idinkaga mahad celinaya maanta. Saa hore idinkugu ballan qaadi jiray, mar waliba bodcastigan aad daawataan waxaad faa'iidi doontaan wax maskaxdiina ku hari doona. Waxaana mar walba idin keeni doonaa dad akhbaar fiican haya oo aad wax ka siyaadsanaysaan. Cabdulaahi, intaan bodcastiga aanan furin, qof waliba oo marti ah waxaan weydiiyaa oo aan idan uga qaataa in aan weydiin karo su'aal waliba iyo inuusan raalli ka ahayn inaan weydiiyo su'aalo gaar. Marka inta bodcastigan uu socdo, ma waxaa jira su'aalo aadan ogolayn inaan ku weydiiyo?
Wax ma jiraan wax hadda aan diidanahay oo waa mahadsantahay.
Wax waliba ku weydiin karaa. Waaya, dadka inta markay yimaadaan qaarkoodna taariikhdooda anaa soo kooba, kuwana hal daqiiqaasi ah. Marka dadka taariikhdooda aan soo koobi doono oo daawadayaasha aan u gudbin doonaa ka mid tahay, haddii aan lacalla wax khaldan i qabo. Magacaaga saxda ah Cabdulaahi Cabdi Faarax lagu yirahda, sooma? Aabbahana neystiisna Sujuud aa la yirahda.
Anaa isticaaraysta.
Maasha Allah. Waxaa ku dhalatay Dhuusamareeb baadiyaheeda. Dhowr iyo toban sana adoo jiraa waxaa tagtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Ma jirin iskuul koowaad ilaa iyo dugsi sare oo aad dhigatay. Waxaa ahayd nin inta badan waxbarashadiisa ay ahayd, Soomaalida waxay yidhahda xirow.
Dhinacaasna xerow baan ka ahaa, oo waxaa la yidhaha xilaqul masaajid ayaan dhinac ka ahaa. Dhinaca kale waxbarashadeyda kaleeto waxay ahayd googoos oo may jirin mid xiriirsan oo sidaas aad sheegtay akademi kale u xiriirsan maysan ahayn markaasaan joogay, laakiin barayfaad iskuulla googoos ah, midkaan ka tag, midkaan tag, saas un bay ahayd, galaaskaan tag, galaaskaan kaa kala go'o.
Waayahay, codkana wax yar kor iigu qaad. Waayahay, dugsiga qur-aanka waxaa ku dhammaystay Dhuusamareeb.
Ha, meel magaalada agteeda ah.
Maasha Allah. Waan gudbayaa. Dhowr iyo toban jir adoo ahaa Muqdisho imaatay. Waxbarashadaada hadda waa heer jaamacadeed, waxaana ka baxday jaamacad islaami ah oo ku taala Faransiiska. Wasaxanaa soo aad iyo aad. Qoraa waa tahay, abwaanaa tahay, gabaye oo waxaan arkay 70 ka badan oo adi aad samaysay. Waxaa qortay dhowr buug, buugga Islaamka iyo Xagjirnimada oo aan akhriyey adaa qoray. Buug kale waxaa jiray Safarkii Nabadda iyo Suugaantii Cabdullaahi Sujuud la dhahaayo oo gabayada aan ku arkay badankood. Waxaa jira buuggan gacanta aan ku hayo ee 12 qarni taariikhda Islaamka Geeska Afrika, kanna adaa qore. Waayahay, Ilaahay waa kuu roon yahay. Waxaa tahay qof iskii u shaqaysta, waxaana ka soo shaqaysay oo aan la shaqaysay wasaaradda arrimaha dibadda Finland mar, UN kana mar waa la shaqaysay. Waayahay, Ilaahay wuu kuu roon yahay. Inta badan waxaa ka shaqayn jirtay, ilaa haddana aad ka shaqaysaa mashruuca nabadda, nin nabadeedaa tahay. Waayahay, waxaa inta badan dadka ay kugu xasuustaan dhexdhexaadintii Sheekh Shariif iyo Xasan Daahir Aweys, masaxana?
Waa saxantaha, nacam. Waqti badan ay gashay agalka.
Filin oo adi lagaa sameeyeyna waa jiraa oo la dhaho Uhdan miyahan Rawha.
Nabadii halkan.
Nabadii halkanin oo Finland ay kaa sameeyeen. Golihii dhexe ee Asmarana waa ku jirta.
Dadkii telefishinka qaranka Soomaaliya dib u howlgeliyey Vilan inta ka kaxey xagga geeyna waa ku jirta.
Projectigaas oo dhanba founderkiisa anigoo ahaaba.
Aasaasihiisii. Waayahay, maxaa ka tagay intaas? Waa somahan, waa sii socon karaa. Marka buuggan 12 qarni taariikhda Islaamka Geeska Afrika, waa inta badan maanta su-aalehena waxa uu ka imaan doonaa buuggan hadduu Ilaah yiraahdo. Qof waliba podcastigeyga marti ku noqda waxaan weydiiyaa dhowr su-aalo boobsiis ah. Culimada Soomaaliyeed midkee inta badan dhegaysataa?
Sheekh Cabdixayi iyo Sheekh Mustafa.
Waaw, waayahay. Cafiska iyo aarsiga midkee jeceshaha?
Cafiska iyo aarsiga, cafiskaa wanaagsan sida Ilaahayba sheegay.
Waayahay, ku noolaashaha miyiga iyo magaalada midkee jeceshaha?
Miyiga ayaan jecelahay.
Ma waxaa ka mid tahay dadka jecel hilibka mise qudaarta?
Hilibka.
Hilibka. Waayahay, shaaha iyo kafeyga?
Kafee maba cababa.
Gebi ahaanba.
Gebi ahaanba.
Waayahay, muusigada iyo kabanka midkee jeceshaha?
Maba kala aqaan.
Waayahay, midabka caddaanka iyo midabka madowga midabka jecesha?
Caddaanka, caddaanka.
Safarka cirka iyo midka badda midka jecesha?
Badda waa ka cabsadaa, biyaha.
Biyaha waa ka baqdaa, safarka cirka ku reenta. Dadka qof waliba qof buu wax ku qarsadaa, sirta ku qarsiga ragga iyo dumarka?
Inaa eed galo ma rabo, laakiin dadku way kala duwan yihiin. Labada noocba way ku jiraan dad wanaagsan oo sir lagu aamini karo.
Aha, waayahay. Xayawaanada xayawaankee ugu jecesha?
Geela.
Geela. Xirfadaha lagu shaqeysto xirfadee ugu jecesha?
Ganacsiga.
Ganacsiga. Kubadda cagta kooxdee taageertaa waa jecesha?
Adduunyada hal qof oo xitaa banooni dheela ma aqaano magaciisa, ma jiro.
Gebi ahaanba. Waayahay, waa mahadsantahay. Su-aalahayga meeshaasaan ku ekeenaya, waan sii soconayaa. Waxaa qortay saddex buug sidaan hore u sheegay. Marka hore buwaagtan horaan kusoo sheegay adiga, marka maxay kala yihiin saddexda buug adoo soo koobaya?
Sharmarkow, saddexda buug waxay kala yihiin, qof walba adduunyadan jecel joogaha wuxuu jecel yahay waxyaabo inuu soo kasal gaaraa jira. Aniga markii aan arkay Soomaaliya iyo diinteedii sida la iskugu mushkiladeeyey, dadkii fahamkii looga lumiyey, loo dhibaateeyey, waxaan mar is iri allayaa dadkaa mar wax u iftiimiya. Waxaanan ka qoray barnaamijkaas buugga la yidhaha Islaamka iyo Xagjirnimada. Islaamku muxuu ka qabaa xagjirnimada? Buuggaas saasaa igu bixisay. Buugga kaleeto oo Safarkii Nabadda iyo Suugaanta waxaa igu bixiyey dabcan safarka nabadda waxaan ka hadlaynay waa waagii ciidamada Itoobiyaanku ay Muqdisho qabsadeen oo maxkamadihii laga ay ka carareen meesha oo Asmara la iskugu tegey, haddana gruubka Asmara kala jabay. Unbaa waxaa ii cuntami weysay inaan labada garab mid raaco. Waxaan doorbiday inaan isku soo jiido labadooda oo nabadooda ka shaqeeyo. Marka safarka nabadda oo buuggaas ka hadlayaa waa safarkaas oo noocaas oo ahaa. Marka safarkaas oo u dhexeeyey ama nabadda intaas oo u dhexeysay Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo Sheekh Shariif oo madaxweyne ahaa, kabacdina dowladda Finland ay runtii back up fiican ugu siisay wasaaradda arrimaha dibadda iyo kadib UN-ka. Haddana arrintii nala sii ballaarato Sheekh Xasan markii uu iyo ay isku biireen kooxda Al-Shabaab. Adiga howlo aad u ballaaran ay ahayd oo dabcan markii dambena guul marka aan ku dhownahay Maraykanka aan ugu istaagay oo barnaamijka naga fashilay. Marka buuggaas qayb ahaan nabadda uu ka hadlayaa waa nabaddaas. Qaybta kale suugaanta iyaduna waa suugaan aniga aan lahaa oo meesha aan ku soo bandhigayay oo dhammaanteed wacyigelin ah.
Haa, buuggaana aadina.
Sharmarkow, buuggan oo hadda ah buugaagta ugu dambeeyey, isleeyahay hal midaa ka dambayn doona aan isleeyahay marka aan fiiriyo wax maskaxdeyda aan jecelahay. Buuggan waxaa igu bixiyay asaga inaan qoro 12 qarni maxaa meeshan ka dhici jiray Geeska Afrika. Waxaan markaan arkay Dad badan oo mas-uuliyiin ah oo Soomaaliyeed oo dhiib la aaminsan dadkana u sheegaya oo dhahaya Itoobiyaanka walaalaana, anigana nimankaa saaxiiba ma nihin. Waxaan baaray marka taariikhda walaalnimada la sheegayo ma runbaa horta mase waa been, wax dadka loo sheegayaa ma jiraan meeshaan. Marka waxaan isku dayay marka inaan taariikhda dhabta ah ee meeshaan ka jiri jirtay aan baaro. Arrintaa marka waxay ila gashay Soomaaliduba taariikhdoodu inay shalay tahay oo ayba 300 oo sano, 400 oo sano ay tahay, marka oo magaca Soomaaliba uuba haddaba ahaa. Marka waxaan door biday marka inaan raadiyo intaan magaca Soomaali la helinba, Soomaalidu waa jirtay, maxaa meesha ku haystoo ka dhici jiray. Marka ID-ga Soomaaliduna Islaamku ahaa. Marka buuggan inuu taariikhdaa fog ila aado taasaa keentay.
Waayahay, su-aalihiisaa aadaynaa marka. Waa ku mahad celinayaa si ay ugu soo koobtay. Goor maadaama 12 qarni taariikhda Islaamka Geeska Afrika buugga aan gacanta ku hayno su-aalahan inta badan ay ka imaanayaan, goormaa ayuu Islaamka soo gaaray horta Geeska Afrika?
Sharmaarkow, Soomaalida taariikh ay leedahay oo ayadu ay qoratay horta maba jiro. Ciddii wax ka qortana cid heshiisku ma ahan taariikh inaysa yeelanna waxaasa keenaysa ama ilbaxnimadaaba dee aba ku cusub. Taariikhda Islaamka ama Soomaalida marka Islaamku soo gaara marka laga hadlayo, waxaan aadaynaa ummado kale waxay ka qoreen. Haddii aan toos u aadno Islaamka, horta daliilka aan haysano ma ahan aayad iyo xadiis, ma ahan inuu Soomaaliya waqtiga Islaamku soo gaaray. Waxaan ku caddaynaynaa aayad Qur'aan iyo xadiis maahan, ee waa taariikh la raad guray waayo oo dad aan Soomaali ahayn ay qoreen wey. Daliilka ugu dhow buugga la yidhaahdo Safaxaatu min Taariikhi Soomaal oo uu leeyahay nin la yidhahdo Maxamed Fariid oo taariikhda Soomaalida ka hadla ee Geeska Afrika, bogga 7aad ee buuggaasi wuxuu ku qorayaa in sanadkii hijriga ee 101 taariikhda hijriga markay ahayd magaalada Muqdisho in laga helay qabri la qoday oo meel dabcan la qodaya laga helay gabar la yidhaahdo Faadumo Cabdisamad Yacquub. Meeshaas laga helay harag ay ku qoran tahay bismi illaahi araxmaani araxiim ay ku qoran tahay, oo gabadhaas ama la duugnaa ama meel guri ku dumay ama sibaa un loo helay gabadha magacaas iyo sidaas baa loo helay. Waa taariikhdu markay ahayd 101 sano oo hijriga Islaamku hijriga oo intaa uu jiray. Taas waxyaabaha daliilka laga dhiga karay ku jirtaa. Marka la fiiriyo marka gabadha iyo aabbaheed iyo awowgeed oo magac muslin meesha ka muuqdo, waxaa kuu soo baxaysa 50 sano ama 60 sano in dib loo noqon karo oo Islaamku dee uu soo gaaray meeshan intiiba uusan magaalada Madiinaba aanu gaarin. Waxyaabaha la daliishan kara waxaa ka mid a in asxaabtii intii taariikhda Islaamkuba aysan bilaaban Maka ka soo qaxay ay imaadeen halkan Geeska Afrika ay imaadeen. Dadku waxay isku qasaan, qaar baa waxay yidhaahdaan asxaabtii waxay tageen boqorkii Xabashiday u tageen. Boqorka Xabashiduna Geeska Afrika oo dhinacan Soomaalida ma joogin, ee meel Aksum la yidhaahdo oo boqortooyadeeda, oo Aksumna waxay ku taallaa Badda Cas iyo waxay u dhaxaysaa webiga Blue Nileka, halkaabay ku taallaa, meel yare ciriiriya ku taallaa. Waana boqortooyada dhan oo Xabashidoo la sheegi jirana juqraafi yar bay ahayd. Markaan isballaarintan dambe waqti dambe imaanaysaa. Marka dad baa waxay yidhaahdaan 1000 mayl ama 1000 kilomitir ayaa u dhexeeya Aksum iyo meeshaan Muqdisho oo kaleeto. Marka Islaamku haddiiba ma imaan karin. Marka waxaysan fahamsanayn Addis Ababa iyo Aksumta eriyadeedaba in Soomaali joogi jirta oo dhul Sooma iyo macaa meesha la yidhaahdo Asmara iyo dhinacan Eritrea iyo Jabuuti iyo dhinacan oo dhanba inay dhul Soomaaliyeed ahayd oo asxaabtuba ay halkan yimaadeen. Haddana waxaa kaloo sii xoojinaya asxaabtu mar dambe inay laabtaan rabeen oo baddu ku kacday Dhinacaan Berbere iyo Saylac iyo meelahan unbay iska degeen intay badda aadi waayeen. Marka dalaa'iladaas marka la fiiriyo, waxaa noo soo baxaysa in Islaamku oo waqti hore uu soo gaaro dhulka Soomaalida.
Aada umahadsan tahay. Waxaan rabaa, Cabdulaahi, taariikhda horta muhiimad gaara ma leedahay?
Sharmaarkow, taariikhda muhiimad weyn bay leedahay, cilmi dhan oo la barto waayo. Haddaan ka fiirino dhinaca bini aadamka, muhiimad weyn bay leedahay. Haddii aan ka fiirino dhinaca annagu aan badanaa reference ahaan u aadnay Islaamka, taariikhdu wax weyn bay gashaa. Haddii aan ka soo qaadano waxyaabaha midba hal tusaale aan ka soo qaadano, haddaan ka soo qaadano taariikhda dadka aan taariikhda lahayn, qofku haddii aanu taariikhdiisa garanaynin, meel uu u socdo ma garanayo. Nin aan garanayn meel uu ka yimid, cidou ku daysado, vision male, aragti male, tunnelkan gadaashiisana light ama iftiin kama arka meesha dambe jiha. Waxyaabaha oo dadka Black Americanka mushkiladda haysata waxaa ka mid ah identity crisisa ku dhacay, meel ay ka yimaadeen. Dhibaatada caddaanku u geysto ugu weyn waa in uu tirtiray dadkaasi waxay ahaan jireen oyse garanayn meel ay abtiriskoodu ay aadaan. Annagu hadda tusaale ahaan oo kaleeto, ninka siyaasiga ah, ninka wariyaha ah, ninka authorka ama buugaagta qora, canugiisu waa ku daydaa wixii aabbihii samay jiray in uu sameeyo isu dayaa. Haddii aabbihii samafalo ahaa, canugaasi dhinacaasu u badanayaa. Laakiin imagine haddii inta la qaado meel lagu tuuro, jiha uu u dhaqaaqo iyo cid role modelba canugu ma yeelanayo. Marka qofku inuu taariikhdiisa yaqaanaahi aaday muhiim u tahay. Muxuu ahaa jiray aabbahaa? Ma boqor buu ahaa jiray? Ma madaxweynuu ahaa jiray? Wax badanay canuga ka saacidaa. Ma dhakhtar buu ahaa jiray? Wax uu ku faano. Yacni qofkii haystaa ma garanayee, qofkii ay ka maqan tahay ayaa badanaa aan ataa fahma. Dhinaca markaan ka fiirino Islaamka, muhiimadda uu leeyahay taariikhda, cilmi dhan oo waxaa jira nusuusta diiniga, xitaa wax kale iska dhaaf, xalaashii iyo xaaraamtii iyo axkaamtii iyo shareecadii taariikh la'aan lama kaxayn karayo, jiha ay u dhaqaaqdo ma garanayso. Oo tusaale ahaan haddii waxaa jira wax la yidhaahdo marka laga hadlayo naskhiga, aayadda xadiisa xadiis nasakhay, aayada aayad nasakday, aayada xadiis nasakday, xadiisa aayad nasakday, inkastoo khilaaf uu jiro inay suuragal tahay. Waxyaabaha lagu xaqiijiyo waxaa ka mid ah in taariikh la yaqaano. Haddii tusaale yar aan ku daro, niman Yuhuud ah ayaa beri waxay yidhaahdeen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Khaybar meesha la yidhaahdo wuxuuna dadkii joogay markuu qabsaday wixii jizyada la dhihi jiray uu ka dhaaf. Marka waxaa la yidhi dad baa arrintii ka dhacdhacday, waxay markhaatiyaal u qabsadeen laba asxaabi ayay markhaati u qabsadeen oo waxay yidhaahdeen Sacad binu Mucaada iyo Mucaawiya markhaati nooga ah inay arrintaasi dhacday. Taariikhdii markii la baaray waxaaba la ogaaday Mucaawiyana inuu muddo kadib muslimay, Sacad binu Mucaadana ouba dhintayba Khaybar ka horba. Waxaa lagu soo saaray taariikh. Haddii aan la heli lahayn, axkaam baa lagu dhisi lahaa, waxbaa ka ratibmi lahaa. Qur-aanka markaad fiiriso, muhiimadda taariikhda uu siinayo aaday u weyn tahay. Hadda waqti baa uma hayno aan uga faalon.
Waayahay, waa soconaynaa, waxaa aadaynaa su-aalaheena gaarka ah. Cabdulaahi, ma la hubaa halka Soomaali asal ahaan ay ka timid?
Waa su-aal wanaagsan, Sharmaarke. Taas laba aan u kala qaadno, Soomaali aase Soomaali iyo qabiilada aan u kala qaadno, haddayse adiga laba su-aalood ku ahayn.
Waa ii ahayd, laakiin isugu keedar hadda.
Soomaalida cunsurkan ama takwiinkan ama unitygan Soomaalidu sida uu ku samaysmay, anigu taariikhda aan baaray oo intaas ah Oo buuggaa laga heli kara referensiga kitaabada aan ay ku qoranta, buuggay ku qoran tahay, buugaagta aan baaray, cunsurka Soomaaligu sida uu u samaysmay meel ay ku qoran tahay waa sidaana kuu hormariyey. Waa taariikh ummada Ilaahay ay noo qoreene, midaan annagu leenahay oo aan annagu qorannay ma ahan. Soomaalida waxaa la yidhaahdaa waxay ka soo ummadahan oo way ummad baahsan ay ahaayeen. Waxay xukumi jireen Etoobiya inta badan, oo magaaladan Addis Ababa meesha ay ku taallo waxaa ku taalla boqortooyo yar oo Soomaalidu leedahay oo Shawa la yidhaahdo, halkaa ku taalay. Ninka la yidhaahdo Ibnulbaduuda oo taariikhyahan ah wuxuu leeyahay waxaa jirtay boqortooyo Soomaalidu leedahay oo Kilwa ama Kulwa la dhihi jiray oo Tanzaniya ku taalay. Marka waxay ahayd ummad aad u ballaaran oo dabcan dee magacu markaan dambe u baxayaa mooyaane, laakiin dadkan uu Soomaalida hadda la yidhaahdo dad ummad ballaaran. Marka waxay yidhaahdaan waxay ka soo guureen dhul buuraley la yidhaahdo oo ku yaala meeshan Aksum ay boqortooyada agteeda, oo ama Addis Ababa iyo waxay meel u dhaxaysa Addis Ababa iyo webiga Nile, Blue Nileka, iyo dhulka hadda Eritrea loo yaqaano dhexdooda. Waxay ahaa jireen ummado guurguura oo isdila oo qaxa oo qolaba inta qolo soo kordegta sii cararta. Marka takwiinkan sida kabacdii marka waxaa dhacay ummadihii ay ku dhex ay ka mid ahayd waqti dhexe unbay kala soocmeen. Oo tusaale ahaan oo kaleeto waxaa jiri jiray dad geeska ku wada noolaa oo la dhihi jiray Saamiyiin iyo Xaamiyiin. Aniga magacaasi meesha uu ka soo jeedo iyo sida uu ku yimid, laba wiiloo Nebi Nuux dhalay baa jira oo Xaam iyo Saam la dhihi jiray. Marka taariikhdaas anugu ma hubo magacaan meesha uu ku abtirsanayo. Soomaalida marka tagwiinkeeda waxay ka kooban yihiin, anigu inta aan ku qancoon soo akhriyey, dad Cumaan ka yimid oo Carab ah, dad jasiiraddan Carabta ka yimid, oo dee qaarkood magacyadoodaba la yaqaano, boqortooyooyinkan wax ka aas-aaso. Magaaladan marka la yidhaahdo Carabaa dhiseenoo mar Muqdisho boqortooyo ku taalay ayaga aan maaragtay madax ka ahaayo. Dad Carbeed oo diintana noo keenay, waxaan diinta noo soo raacay oo dhaqamo xunxun oo Carabtu lahayd oo diinta noo soo raacdo, hadda qabyaaladu ka mid tahay oo kaleeto oo kusoo dhex dhuuntay. Dhaqanka Soomaalidu dumarka ay ula dhaqanto oo kaleeto xagguu nooga soo dusay, asagana diintou noo soo raacay. Dadka diinta noo keenay ayaa dhaqan ahaan u watay. Marka wixii wax xun iyo wax fiicanba way noola yimaadeen. Marka Soomaalidu ummad weligee jiri jirtay, magaca ama ha lahaadeen ama yaysa lahaan, oo Soomaali hadda ah ma jirin, laakiin waa ummado isu tega. Ummadan kuwa la yidhaahdo Sinjiyiin ama Zanji oo dhinacan Kenya jiray iyo Eritreyaanka iyo Itoobiyaanka iyo qoladan hadda dadka luqadaha, cilmiga luqadaha baara ay yidhaahdaan Soomaalida isku ay bahal luqadeed isku yihiinoo oo Kushitig isku yihiin oo Oromada iyo dadkan kaleeto dhinacan jira, Canfarta iyo waxaan waa ummado isleh, waa ummado ka bacdi dhulku ama juquraafigu ama diintu ay wax kala qayqaybiyeen. Waana ummado weligeed dil iyo haraj iyo mushkilad iyo ku dhex jiray. Waa isdilayaan, halkaanay soo degayaan, kooxdaanay qaxinayaan, ayagaa meesha qabsanaya, ayagaa la eryaya. Ummad saa ku jiri jirta wey. Haddaan u nimaadno marka qabiilka, Sharmaarkow, inta aan wax baarayay aniga waxaan ku qancay, aadan isha ugu hayay magacan qabiilada Soomaalidu wax sal ah oo ku taagan yihiin ma jirto. Haddii wax sax yihiin waa inta yare dhow ee 10 iyo wixii ka dambeeya. Waa tusaalayaalna waa ka bixinayaa. Tusaalayaasha aan ka bixinaya waxaa weeye, horta kow, wax af lagu sido Oo aan cidina qorin inta ay jiri karaan ayagoo saxa waa waqti xadadan waa. Taas waa tusaale. Tusaalaha kale wuxuu yahay adduunyadan abtiris marka la yidhaahdo, abtiris la ilaaliyo, waxa ugu sharaf badnaa abtiriska Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Sal alay slam.
Waxaa la isku raacsan yahay 20 oday in la garanayo, si saxa loo garanayo. Haa, laakiin Cadnaan wixii ka dambeeya ilaa laga soo gaaraya Nebi Ibraahim waa iska wax la hubahay kuma jiraan, waa shakiya ka buuxa.
Oo abtiriska nebiga.
Qaar waxay yidhaahdaan dhowr iyo 15 odayaa ku dhex jirta, lama yaqaano, lama hubo. Qaar 14, qaar 9, qaar 7, waxbay sheegaan. Intii Nebi Ibraahim iyo Nebi Aadam u dhaxaysana dee ayadu waaba wixii laga sheegaa waaba been. Marka dadkii xadaaradda nooga horreeyey, ilbaxnimada nooga horreeyey, unbaa taariikhahoodii lumiyey abtiriska. Annagu marka taanada inaan xafidno waa oon afku xafidno weliba waa wax xaqiiqada aada uga fog wey. Waa tusaale kale. Tusaalaha aan ku soo darayo oo kale wuxuu yahay, marka aad Soomaalida fiiriso ee aad qabiilooyinka, waxaad arkaysaa kuwa oday magaci wata, waxaadna arkaysaa kuwa deegaan magaciis wata. Waxaad arkaysaa reer Shabeelle, waxaad arkaysaa reer Goleed, waxaad arkaysaa waxa la yidhaha Shangamaas, waxaad arkaysaa waxa la yidhaha Raxan Weyn.
Tusaale.
Waxaasoo dhan waa isbahaysiya. Waa ma jiraan wax diidaya, Sharmaarkow, haddii 100 sano oo hadda kabacdi qofka nool inuu 4.5-ka hadda jira inay qabiil noqon doonaan, wax diidaa ma jiraan. Waxaan kaloo garana anigani personally, waxaan garanayaa qaar aan qaraabanahay oo inta guuray, inta qabiilka ka xanaaqay oo guuray, qabiil kale u galeen, weli waa la joogaa.
Xaggay ku abtirsadaan?
Waxay ku leeyihiin dhaqanna xaggaannahay, dhiigna xaggaana. Laba generation kadib cunugaas halkaas hadda joogaahay dee qabiilkaasuu toos u yahay, wax u diidayaana ma jiraan. Waxaan kaloo garanaynaa qabiilka Raxanweynka la yidhaahdo waa ummad, waa coalition, waa ummad isbahaysi isu tagay, waa iyagaa aaminsan. Mid aan asagana qaraabanaho beri dhex ii sheekeynaya wuxuu ugu yidhi ayaan dhaweedan, waxaan u malaynayaa inay ahayd 2015kii, haddaan ku baarno saddex nee ku biirnay oo Raxan Weyn, saddex neefoo geel ahaan qalnay, saas uga midnaha.
Qaraabada waa xagga u wareegeen, isbahaysigay galeen.
Haa, qabiil baa jira oo reer hebel la yidhaaho xagga degan oon annagu ka kaalay waxaas oo dhan. Hadda 2024, hadda last month maxaa dhacayay? Qabiil Habar Gidir la yiraahdo ka mida, yacni qabiil Habar Gidira ayaa wuxuu ku biiray qabiil kale oo reer Hargeysa oo reer Somalilandna ay isku biireen, ay walaalo noqdeen. Walaalahana waa kala lunsanay.
Macnaha ma laf ka mid ah Habar Gidir mise Habar Gidir?
May, laf Habar Gidir ka mid ah waxay ku biireen, leesay aan toos u dhahno, qabiil Saleebaan la yidhaah oo Habar Gidirta ka mid ah iyo waxaa isku biiray kuwa la yidhaha Arab.
Waa wada dhalanay dheheen.
Waa wada dhalanay dheheen, aabbaheen halkaanu ku wada duugan yahay. Shalay ma aysan jirin, walaalana ma ahayn, maanta walaalo waa. Waxaad arkaysaa reer Somaliland dad ka mid ah oo dhahaya annaga Oromaana, Oromey annaga walaalaana. Marka sal qabiilka lagu sheegaa Soomaalidu, waxaad arkaysaa Warsangeli qabiilo la yidhaaha jira, xaggaa iyo Boosaasana waa ka jiraan, Xamarna waa ka jiraan. Waxaa lagu leeyahay waa wada dhasheen reer hebel reer. Marka waxaan waa Hawiye, waana wada dhasheen.
Midna waa Daarood, midna waa Hawiye, waana wada dhasheen.
Maxaa dee hadda waa ujeeda Hawiye iyo Isaaqaaba isu yimid ba hadda, oo haddana oo taariikhdooduba hadda usbuucyo ka soo wareeg.
Abtirsi ahaan laakiin Hawiye iyo Isaaq Samaalo sooma naqanayaan.
Taariikhdaas marka Soomaalida dhexdeeda socota marka la fiiriyo, odayaalay u baahanaysaa. Aniga Samaalahoodaas iyo irirkoodaas iyo waxoodaas waa wax kale, laakiin kuwan waxay leeyihiin ma Arabkiiya Habargidir noqday mase Saleebaankiibaa Arab noqday?
Mise Habargidirtiya
Mid ay noqotayba midaa mid noqday.
Waa lasku biiray.
Marka ma jiraan qabiilkan Soomaalida wax caddaynaya in uu ilaa xadkaas uu tixan yahay, ma jiraan. Waa lagu aakhira sheegayaa mooyaane. Marka dadku inay ku ekaadaan inay ama isbahaysi Soomaaliyeed noqdaan ama ay muslimiin noqdaan, wax u dhaamahay ma jiraan.
Waaya, waxaan kaaga mahad celinayaa saa u kala dhigtay oo wax badan ugu iftiimisay su-aashii. Waxaan aadayaa marka su-aasha labaad. Inta badan waxaan maqlaa madaxda Soomaalida oo dhahaya walaalaheen Etoobiya, iyo shacabka Soomaaliyeed oo isku khilaafsan oo dhaha Etoobiya walaalaanahay iyo manihi. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Soomaaliya iyo Etoobiya ama Itoobiyaanka iyo Soomaalida, horta iyaga walaala miya?
Sharmaarkow, Soomaalida iyo Itoobiyaanku walaalo maaha. Taariikhdaas dheer waan soo baaray, waan soo ogaaday wixii ka dhex dhici jirana buuggaasaan intii Alla iga garansiiye ku soo aruuriyey. Kama wada warrami karno waxa buugga ku jira, laakiin Soomaalida iyo Itoobiyaanka, ama Itoobiyaanku magacan waa un hadda, Soomaalida magaceeduna waa hadda, laakiin magacii horey lahaa jireen iyagana Xabashaa la dhihi jiray, oo intaan wax baaraya magac ka horreeyoy lahaayeen ma aanan arkin.
Waa sax.
Mar dhexa haddana Bortuqiisku waxay u bixiyeen Abasinia magacan Etoobiya, haddana iyagana mar dambe u ahaa. Soomaalida waxaa la dhihi jiray Muslimiinta Zaylac inta aysan helin magaca Soomaaliya intuusan bixin dee qarniyadii dhexe. Qarniyadii dhexe waxaa la yidhaha qarnigii shanaad ilaa kii 15aad inta ka dhexe unbaa magacan Soomaali soo baxay. Marka weliba waqtigii ugu dambeeyo qarnigii 15aad meelihiisa, Axmed Gurey wax yar ka hor aba magaca Soomaaliba ugu horreysay. Ka hor waxaa la dhihi jiray Muslimiinta Saylac. Muslimiinta Saylac iyo nimanka iyo Xabashida Taariikh aad u kharaar ayaa ka dhexey jirta.
Xabashida.
Siraaca ka dhexeeyaana ama waxa ka dhexeeyaana wuxuu ahaan jiray labo cunsur, labo waxbuu ku taagnaa oo salka ku hayay. Mid wuxuu ahaa diin, oo markii islaamkuba uu bilowday boqorkii Najaashi ee nebigu uu yiri calayhi salaatu wasalaam, boqor caadilaha xaggaa joogee Maka waa laydinku dhibaye, haddaa baxdiin waad fasaxan tihiin. Boqorkaasi markuu dhintay, weliba intuusan dhiman, cadaawad badanaa ah loo haya dadka muslimiinta ah. Weliba waxaa loo diidanaa dadkaasi inay wax activity ah oo diin faafina ma aysan samaynaynin. Taariikhda inta aan baarayay, dad soo muslimay oo asxaabtaa sababtooda ku soo muslimay maan arkin aniga. Bal ayagaa nin la yidhaha Cabdullahi binu Jaxsh uu ka ridoobo, uu ka gaaloobaba, oo asxaabta la socday oo Carab ah xaggaa ka yimid. Marka siraaca ka dhexeeyey mid diin buu ahaa. Xabashidu waxay ahaayeen dad aad mintid u ah. Waxaa la sheegaa Xabashida inay mintid noqdaan oo dad diinta aad uga xag jira ay noqdaan. Iyo hadda annaga mushkiladana haysatee Soomaalida hadda casrigan 2024, waqtigan iyo waqtiyadii yara lasoo dhaafayba, meelaan isaga egnahaa jira. Diinta aad haysato haddaadan aqoon u lahayn, xag jiraa noqone. Ayagu marka Xabashidu markiiba diinta Christianity-ga 100 sano intaysan weli gaarin ama 100kii sano ugu horreysay unbay meeshan soo gaartay. Waxay qaateen diinta ayagoon diintii aqoon u lahayn unbay la cabsiiyey, xag jir xun bay noqdeen. Marka kabacdi waxaa bilowday siraac baa bilowday ummadeed. Etoobiyaankuna ama Xabashiduna waqtigaas, inkastoo dhulka dhanba magaca guuda loo yaqaanay oo dhul Xabasho la iska dhihi jiray, Maadaama dee keligood ay ahaayeen maamul wax leh, keligoodaa ka jira waqtiyadii hore oo boqortooyada Aksum oo area yaroo juquraafi yaroo iyaduna ku taalay. Ummadaha kale waxay u badnaayeen ummado reer guuraa ah oo xoolo daaqsada oo buuro dhexdood ku nool oo xagga iyo xagga u guura. Marka cadaawad iyo dhulballaarsi iyo diineed iyo ummadeed iyo karaahiyeysi unbaa midaa ku salaysnaa, midna diin buu ku salaysnaa. Cadaawadda soo dhex marta marka waa cadaawad xun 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 oo qofkii taariikhdaas soo akhriyaa bis uu fahmi karayo. Wax walaalnimaa oo ka dhexeeya oo taariikhdu sheegaysaana ma jirto.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, muxuu ahaa xiriirka ka dhexeeyey Xabashida iyo muslimiintii reer Zaylac?
Okay, horta Sharmarkow, muslimiintii reer Saylac taariikhdoodu waxay bilaabanaysay intiiba aan taariikhda islaamku bilaabanba, yacni taariikhda hijrigu intaysa bilaaban. Waxay bilaabatay sanadkii shanaad ee islaamkaba, inta dee hijri intii Maka la joogaba ayay bilaabatay, oo waa kuwii xaggaa ka soo degay oo eriyadan soo galay. Meeshii ay ka soo degeenna eriyadan Saylac umbaa loo badinayaa inay ahayd. Markii dambe ay maageen laabtu oo baddu ku kacday oy haddana hakadeenna, Berbere iyo eriyadan Saylac bay joogi jireen, ay ku hakadeen oo diin iyo wax ku faafaafiyeen. Xiriirka ka dhexeeyey Xabashada iyo reer Saylac aad u xumaa. Boqorkii Najaashigii hore ee muslimay, intii uu joogay asxaabtu waxay ku joogeen nabadgelyo, soo maa? Wou dhintay, Najaashi kalaa qabsaday oo cadaawad xun u haayay muslimiinta. Cadaawadda islaamka loo qabana asagaa bilaaba ninkaas. Najaashigii labaad ayaa bilaabay cadaawadda muslimiinta loo qabo. Cadaawaddaasi ha soo luudo, marba heer ha soo gaarto, ha soo socoto, waxay Xabashida dhexdeeda aaday ugu faaftay. Dagaalada iyo rabshadaha iyo waxa ka dhici jiray ayagu taariikh badan lagama hayo waqtiyadii horeeto, oo ilaa kun, sorry, ha 1300 wixii ka horreeyey taariikh wixii dhacay waa wax yare goosgoosa unbay ahaayeen. Laakiin dagaalada xooggooda waxay bilowdeen oo boqor la dhihi jiray Isana inuu ahaayaan u malaynayaa, oo 1344-tii dagaaladii ugu horreeya bilaabay oo muslimiinta lagu qaado. Ninkaasuu ahaa. Saylac marka waxay xudun u ahayd ilbaxnimada dowladda, ummadda, meesha dhan oo la taargadgareeyo, oo waxay ahayd oo muslimiinta haddii lala dagaalamayo halka meel oo la rabo in laga jirid gooyo unbay ahayd Saylac. Marka calaaqaadka Xabashada kala dhexeeyey calaaqaad aad u xun buu ahaa, welibana wuxuu ku dhisnaa masayr, oo Xabashadu Soomaalida ama muslimiinta Saylac oo horumar aad u ballaaran oo ilbaxnimo iyo dhaqaale samaynayay aad bay uga masayrsanaayeen, waxayna ka baqayeen inay ku soo faafaan. Marka xiriirkoodu aad buu u xumaa. Haddana qarniyadaa dhexe mar baa jiri jirtay muslimiinta Saylac inta la dardaro oo la jebiyo oo laga gudbo oo ilaa Yeman loo gudbi jiray, oo ay masiixiyaddu ay Yeman qabsadeen, oo hadda magaaladan oo xuduudda Sacuudiga iyo Yeman ku taala, magaalo ku taala oo kiristanku ay aad ugu badnaayeen unbaa jirtay, oo 50 sano ayaa waxaa haysatay kiristiyaanka haystay, ilaa markii dambe ninkii Abraha la dhahayo Kacbada ku duulayay oo xitaa ahaa reer Xabash buu ahaa, oo wuxuuna ka mid ahaa dadkii halkaas diin faafinta u tegey, ilaa markii dambe laga soo qaarna ilaa hadday ku dambeeyaan qaar halka ay joogaan.
Marka xiriirkoodu wuxuu ahaa xiriir dhiig iyo seef iyo dagaal iyo rabsho ah.
Dagaal waay. Dadka taariikhda raaraadiya inta badan waxay isweydiiyaan Axmed Gurey qofka uu ahaa ama yuu ahaa. Taas wax ma ka fiirfiirisay?
Axmed Gurey taariikhda inta aan baaray, horta ummado badanaa sheegtay ninkaa. Nimanka la yidhaahdo Soomaalidu way sheegataa, Suudaantu way sheegataa inuu ayaga ka mid ahaa, Oromadu way sheegtaa inuu ayaga ka mid ahaa. De markii caadifad laga yimaado, dee wax reference aan ka hadlayno, ummadahaasi way sheegtaan Axmed Gurey inuu ayaga ahaa. Laakiin marka aan fiirino dee wax lagu dhisi karo, magaca Gurey Soomaali waa Soomaaliya iskale. Cid la wadaagta magaca Gurey, yacni marka Soomaali unbaa lasoo xijinayaa. Haddana marka aad fiiriso juqraafi kale, meesha uu ku dhashay, magaalo la yidhaahdo Hoobato oo aan Harar sidaa uga fogeyn ayuu ku dhashay 1507dii. Meesha uu ku dhashay iyo meesha uu wax ku soo bartay haddana oo Saylac oo diinta ku soo bartay, meelaha marka aad fiiriso waxaa kuu soo baxaysa inuu Soomaali ahaa. Mana arkin wax ka badan Imaam Axmed Gurey oo Carabtuna Axmedulghaazi ay yidhaahdaan. Magacaas Axmed Gurey ama Axmed Ibrahim, Imaam Axmed Ibraahim, wax ka badan buu qorayaa ma jiro. Marka Axmed Gurey oo 1507dii dhashay, 20 sano kadibna jihaad bilaabay, waxa aan ku caddayn karnaa inuu Soomaali ahaa waxaa weeye meesha uu ku dhashay, magaciisa oo naynaasta ah, meesha uu ku soo waxbartay, iyo dee taarikh waxaan afka un lagu sido, waxaan ahayn lama hayo.
Waxa ahayn ma jiro,
Waxaaba laga yaabaa inay jiraan qabiilo dhahay annaga oo ah qabiil hebel oo ahaa. Waxaas qusaxbalaawe wax looga jeeda male. Waxaan dhahaynaa markuu ugu aan maaragtay aan annagu qaadanno, wuxuu ahaa nin muslin ah oo Soomaali ah oo mujaahid ah oo haliyey ah oo Soomaalidu ku faanto. Intaasba lama hayo.
waxa ahayn looma hayo. Waay, waxaan rabaa inaan dul istaaga marka dagaalkii koobaad ee uu galay Axmed Gurey.
Dagaalkii Axmed Gurey uu galo oo ugu horreeyey meel la yidhaha Shirkoore oo Shisko ha Shikoore oo meel la yidhaahdo ayuu ka dhacay. Dhulkan hadda Soomaali Galbeed la yidhaahdo unbuuna ahaa. Wuxuu ku beegnaa dhulkan Harar, dhulkan hadda meeshan la yidhaahda Harar iyo Addis Ababa eriyada u dhaxaysa unbuu ku beegnaa. Wuxuuna ahaa dagaalkii ugu adkaa oo abid meesha ka dhaca. Mana u malaynayo dagaal lamida inuuba adduunyada ka dhacayba, uma malaynayo. Sababtaan saa u leeyahana waxay ahayd cadadka ummadda ku dhimatay. Boqorkii Xabashida ayaa wuxuu rabay dagaalla horta ka horreeyey oo waxaa soo dhacay dagaallo oo ninkii Xabash, boqorkii aan kuu sheegayey oo magaciisa aan haddaan sax u xasuusto Isana, magacaas sidaasuu lahaa, Isana Simon, Isana Simon magacaasuu lahaa. Dagaal buu soo qaaday oo muslimiinta Saylac ku soo qaaday. Muslimiinta Saylacna waxaa hogaami jiray nin asaga la dhihi jiray Khayrudiin. Khayrudiin qaab khiyaano ah unbaa lagu dilay, dagaaladaas ku dhintay. Wiilow asagu dhalay unbaa la wareegay haddana oo Sacdudiin la yidhaahdo. Sacdudiinkii ayaa asagana waa la dilay. Haddana wiil oo Khayrudiin awowa u yahay oo Sacdudiin dhalo, Cali la yidhaahdo, ayaa haddana qabsaday.
Kiibaa marka jebiyey boqor xabashidii. Muddo kadib taariikhdana dee Sharmaarko marka laga hadlayo taariikhdu sidii buug ama novel ama sheeko uma qornee, maraa gaab soo dhex gelaya, maraad intaasoo sano wax laga qorayba aad weynaysaa. Taariikhahan oo hadda casriga oo isku xigxigo, maal hebla waxaana dhacay, maal hebla waxaana dhacay, taariikhdu hadday fog yihiin ummado kalena ay qoreen, sidaad rabto uma helaysid. Marka taariikhdii 1344-tii marka oo xabashida la jebiyey iyo 1530 iyo jajabkii marka Axmed Gurey uu wax jebinayo, waqti badanaa u dhexeeya. Waqtigaas waxyaabo badanaa ka lunsan, marka lama hayo, waxyaabo laqadaad ah unbaa la helayaa, laakiin taariikhdii isku xiran lama helayo. Aanu imaadno marka Cali Sacdudiin Khayrudiin marka uu nimankaa jebiyey kabacdi, inta aan arkay dagaaladii dhacayay waxaa ugu weynaa dagaalkii Axmed Gurey. Axmed Gureyna dagaalka inuu isagu wax dagaal weerar qaado ma qorshihiisu ma ahayn, difaac buu iskaga jiray. Haddii aanan qaldanayn difaaciisii waa lagu soo weeraray, isaguna wuu ku talagalay, ciidan fiicanna wuu haystay, ciidan uu ku kalsoon yaho tababarana wuu haystay, haddana moral iyo islaamnimo iyo diin iyo ku dagaalamaya. Sharmarka waxaa la sheegaa buugga la yidhaahdo oo buugaagta referensigayga ah ka mid ah, Safaxaatu min Taariikhi Soomaal, buugga 24aad waxaa ku qoran dagaalkaas xabashida in looga dilay 264,000 oo xabashiya in lagu dilay oo kristiyaana, haa, oo weliba 16,000 ay fardooley ahaayeen, 16,000 ay fardooley ahaayeen. Waxyaabaha aan arkay oo cajiibka ah Sharmarka waxaa ka mid ah bugaagta inta buugga la yidhaha Futuuxul Xabash oo ka mid ah taariikhda ugu fog ee Geeska Afrika laga qoray. Buuggaas waxyaabaha cajiibka aan ku arka waxaa ka mid ah qabiilada Soomaalida marka la leeyahay dagaal ha la galo, dadku koox kooxay dagaalka u geli jireen ama qabiil qabiil. Qabiilka Yibraha la yidhaahdo ayaa hal maalin waxaa ka soo safatay 600 oo fardooley ah. Yibraawa hadda hakuu jooga ma arag. Waxaa waa xadaarad ummad awood jirtay waa.
Waa sii suuleen.
Marka waxaad fahmaysaa inqiraadka dhacaaya, dabargo'a dhacaaya, ummaduhu say isu barabixinayaan, kuwa maanta jooga inaysa berri joogaynin. Waa sunna min sunan illaah. Qabiilada waxaan arkay qabiil la yidhaahdo Mareexaan, saasaa magacu ugu qoran yahay buugga la yidhahdo Futuuxul Xabash. Waxay ka mid yihiin ciidamada Axmed Gurey, magacaas iyagoo watay ka mid yihiin. Waa wax lagu faano, waa taariikh Soomaaliyeed oo qofaad hebel u taqaano oo aad qabiil aad garanayso. Waa wax lagu faani karo. Soomaalida marka waxaad arkaysaa qabiilkan shalay saan uu ahaa, maanta garaafkiisa hoos u dhacay, maanta waa yaryahay, shala waa badnaa, shala magacaanu ma jirin, maantuu jiraa. Waxay tahay taariikh aan qof kastoo Soomaaliya uu ku faano, laakiin ma ahan in la isku xaasido.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Axmed Gurey inta badan dagaalada markuu galo xoogaa guuldarooyinka way badnaayeenaa la dhahaa inta badan, maxaa keeni jiray?
Sharmarkow, Imaam Axmed Gurey taariikhda iyo dagaalada iyo jihaadkiisa aadaan horta iskugu dayay inaan soo helo. Aad bayna u ballaaraayeen, dagaalo ciiddaa ka badan uuna galay. Mar kastana waxaa caqabadda ku ahaa oo u mira dhali waayey in asagii markii dambe la dilana keenay Meeshii uu qabsadaba wuu ka baxaya. Haddana dhulkaa wuxuu ahaa dhul aad u ballaaran. Waad fahmi kartaa Eritrea iyo xuduudda Kenya oo dhinacaas ah iyo Addis Ababa iyo Muqdisho oo sidaan ah. Waad fahmi kartaa dhulkaas intuu la egyahay, aadu u ballaaraa. Marka Axmed Gurey haddii lasoo koobo, waxa fashilinaya waxay ahaayeen ciidankiisa, waxay ahaayeen ciidan qabaa'il ah. Soomaaliduna weligeed fawday ahayd. Meeshii la qabsado in dagaal uun lagu sii jira mooyaane oo lasii socdee, war meeshan ha la joogo oo ha la xajiyo oo dadka diinta ha la baro oo ha la xasiliyo, oo dadaa la qabsanayaa, magaalaa loo imaanayaa, ciidankii joogaa la baabi'inayaa. Waxay ahayd meesha in inta la dego maamul loo dhiso oo diinta la gaarsiiyo oo dad loo reebo culummo, sidaasoo kaleeto. Qabiiladii marka waxay samaynayeen midba marow gadoonayaa, midba marow iska tegayaa. Meeshii waa la qabsaday, maxaan ka sugaa aniga? Sidii jabhadihii Soomaaliya oo kaleeto. Sababta oo Axmed Gurey fashilisay waa isagana wuxuu iska ahaa nin hambal ah, aad u wanaagsan, dee cidna qasab kuma uusan lahayn, dadka wacyigelin iyo baraarujin unbuu ku waday. Marka waxaa haddana qabiilaha jirayba oo isaga jallaafaynaya, oo buugaagtan aan hadda ka hadlayno qaar baa jiray qabiilada Soomaalida way qorayaan, qabiilka magaciisa xitaa qorayaan, laakiin ma rabo markay negative tahay inaan qabiil magaciisa sheega ma rabo. Qabiilo dhanoo waxaa jiraba asaga inay xagaldaaciyaan mar usoo maaragtay usoo howlgalaaba jiraanba. Marka mushkilada badan oo la kulmo ugu badan fawdada qabiilada oo qabiil walba ahay oo ciidankiisa mar la baxaayo.
Buuggaas buuggee waa marka?
Buugga waxaa ka hadlaya, buugaagta ka hadlaysaahay way badan yihiin. Waxaa ka mida buug la yidhaahdo Calaaqaat Siyaasiya bayna Muslimii Saynac wa Muslimii Saylac wa Nasaara Alxabasha, buuggaasaa ka mida. Futuuxulxabashka ruuxiisaa ka mida. Safaxaat min taariikhi Soomaal baa ka mida. Alislaam fi Etoobiya ka mida. Way badan yihiin.
Okay, qofkii kule
Mamaaliika Soomaal maaragtay waxaasaa ka mida.
Waayahay, daawadayaal, waxaad daawanaysaan Waayo Arag Podcast. Waxaa la jooga Cabdulaahi Sujuud oo ah qoraaga buugan 12 Qarni Taariikhda Islaamka ee Geeska Afrika iyo buugaag kale. Waa idinkaga mahad celinayaa waqtigiina iyo daawashada. Waxaan ku weydiinayaa, Cabdulaahi, dadka Soomaaliyeed inta badan feejignaan badan kama muuqato oo welwel badan kama qabaan Etoobiya. Maadaama waayo arag tahay, wax ka qora arrimahaas, ma kuu muuqataa inay jirto khatar dhanka Etoobiya ah oo Soomaaliya uga imaan karta?
Walaal Sharmaarke, su-aashaas horta waan jecelahay. Fardu kifaaya ahaana dareenkayga inaan ummadda u gudbiya waan jecelahay, ha lagaa maqlo.
Haye.
Khatar Etoobiya oo soo socota inta aan isweydiin lahayn, waxaa ka habboon inaan isweydiino horta hadda khatar ma ku jirnaa mise kuma jirno? Aniga waxaan aaminsan haddama bartanka kaga taagannahay. Sharmaarku, taariikhda aan soo baaray waxay ahayd taariikh seef iyo xabad iyo xinjir iyo dhiig iyo dagaal noocaasay ahayd. Taariikhdaa waa laga yimid. Etoobiya khatarta ay nagu haysaahay horta waa khatar wujuudi ah, waay mid jiritaan, waa jiritaan mid wujuudi ah waa. Mana noqonayso xabad, mana u baahno Etoobiya xabad inay nagu rido. Etoobiya laa maxaala, haddii laa saamax allaha aan dhahno, Ilaahay horta ma noo kaso, laakiin Etoobiya waana qabsanaya. Weliba dad hadda nool intay nool yihiin unbaa Etoobiya Soomaaliya qabsanaya. Dad baa waxay aaminsan yihiin in yacni intaasoo qarniba hadday isa qabsan, hadda kadib ay isa qabsanayn. Maya, duruuftiyaa isbeddeshay.
Awal xabaday ahayd, seefay ahayd, dagaalay ahayd, laakiin hadda duruuftii waa isbeddeshay. Tusaalayaal muuqdana waan idin siin. Soomaaliya ma lahan immigration shaqeeya, ma leh immigration xadada cidda soo gele iyo goortay soo gashay iyo marka ay baxayso iyo cidda ay tahay, ma jiro. Soomaaliya xuduud aad u dheeray Etoobiya lale, Xabashi la leedahay ama Itoobiyada casrigaa la leedahay. Etoobiya mar dhow 150 milyan ay noqonaysaa. Etoobiya 150-ka milyan haddii la qaybiyo, afar loo qaybiyo, ee meel ayna soo aado, Soomaalidu minority ay noqonaya. Waxaad eegtaa, Soomaaliya waa Soomaaliya horta, ama habarkuuley laantaani wax micnaha ay keenayso horta ma jirto. Soomaaliya waa Soomaaliya. Kuwa hadda qaybaha ka dhiganayaan ayaga taariikhdaa lacnadi doonta. Hargeysa waa dhul Soomaaliyeed, Xabashi baa joogta. Boorama waa dhul Soomaaliyeed, Xabashi baa joogta. Kama tira yara dadka deegaanka u dhashay, kama tira yara kuwa joogaa. Servicekii hoose oo dhan Xabashiyaa qabsata Hargeysa iyo Boorama iyo dhinacan gudub oo Boosaaso tag, waaba ka daranta. Garoowe imaad, meel kasta Xabashi baa taagan. Waxaan xasuustaa 2020-gii January 25 anoo magaalada Caynabo ka baxo, Berbera u socda, baabuur la socda, waxaan arkaynay iyagoo oo 70, 60 u socdo waddadii socda odmod.
January 2005 ma idhahde?
2020, January 25, ha. Iyagoo laamiga socda Caynabaan ka baxnay, goor aroorahay ahayd, waddaday hayeen. Dadkan waxay noo sheegeen maba kala go'aan basaanay safar u yihiin, nololay ka soo raadinayaan. Ku talagal ha ahaato ama yaysan ahaanine, dhulkaas waxay ugu socdaan sidii webi oo kale, biyo oo wado way ugu socdaan. Xagga koonfurta aad Kismaayo ka soo bilow, Baydhabo imaad, Muqdisho imaad, deegaanadan kaleeto gobollada dhexe imaad, Beledweyne kaalay, Dhuusamareeb kaalay. Waxaaba la bilaababa hadda deegaanada qaar in la guursado, in ayagoo baabuur ku raran oo la leeyahay shaqaale ahaanay u imaanayaan ay imaadaan. Su-aasha imaanaysan Soomaalida raba inaan weydiiya waxay tahay, qaar baan kala doodo, waxay yidhaahdeen Imaaraadka dadka joogaahi waa dadan 1 milyan, dad kale waa dadan 1 milyan ka badnayn, laakiin dadka joogaahi waa ka badan, aad uga badan yihiin. Waxayna ogeyn Imaaraadku waxay leeyihiin immigrationay leeyihiin. Qofkaani canugna meeshan kuma dhali karo, maalintuu soo yimaadaa la yaqaanaa, sharci uu ku joogaana jira, maalintuu ka dhacana wuu ka laabanaya. Laakiin annagu ma naqaano waqti nala soo galay, waqti nala ka bixi doono. Canugan meesha ku dhashana af Soomaaliyuu baranayaa, qabiiladuu baranayaa, Soomaaliyuu noqonayaa. Meelaha qaar, deegaanada qaar waxaa ka jira oda dhaqameedyadii aaba la leeyahay inta lala xiriiro, anagu reer hebel aan nahay. Waa social media xataa ku aragnaa hadda. Sharmaarkow, 30 sano, 40 sano kadib, maxaa diidaya in Xabashidu ay Soomaaliya hadday cod noqoto iyo hadday cudud noqotoba naga qaadaan? Maxaa diidaya? Haddii ka soo qaad 30 milyan bes haddayna soo gasho, qofkaani Soomaali kama taqaanid. Aniga hadda inaan Xabash ahay iyo inaan Soomaali ahay wixii lagu gartaa waa uun in dad yaqaano la helo iyo in af Soomaaliga laygu qiimeey bis. Laakiin canuga meeshaan ku dhashay, firi, beri baan waxaan daawaday wiil baa soo weriye ah ayaa wuxuu soo boostigareeyey, wuxuu yidhi masaajidaan ka baxay, weliba Hargeysay ahayd meesha, waan sii socda, waddan hayay, wiil baa isii hor socda yar oo 6-7 sano ah.
Islaan wuxuu yidhi soo socotay oo ka hor imaanaysay, cunugay gacanta haysa oo dharbaax. Waxay ku tiri, "Walle kan haddaa dharbaaxdo, kan aan aniga hadda xambaarsanaada dharbaaxi doonin." Islaan Oromo ay ahayd. Marka ilmahaasi meesha way ku dhasheen, luqaddii ay barteen. Jiritaanka Soomaaliga muddo yar waa loo yaabaa, mana ahan mid ay celin karaan, xabadna kuma saari karaan, mana garanayaan. Cod iyo cudud labadaba waa looga qof diidi karaan. Qofkii diida hadda oo isku yiraahdo maya maya maya, waxaas ma dhici kara maahan, waa qabi waaye, maskax caqli kuma jiro. Wallaahi coday uga qaadi ama cududay uga qaadi, 50 milyanaa soo geli, xuduud boodharka wax jooga ma leh, meel kale ay ku soo xaroon ladaasi.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan maqlay inay jireen hadda waddankeena maamul goboleedyo iyo waxbaa la leeyahay. Maamul goboleedyada dalka hadda ka jira oo dhowrka ah, waxaan maqlay hadda ka hor inay jiri jireen maamul goboleedyo kale oo Etoobiya ay dhistay oo 9 dowlad goboleed ah. Arrinkaas ma maqashay weli wax?
Sharmaarkow, waan soo arkay, waa soo taabtay, buuggana waa ku qoran yihiin, weliba juquraafi kale mid walba meesha ku taalay unbaa buugga ku qoran. Waa 14 maamul goboleed horta ama boqortooyo, laakiin waxaa la sheegaa qaar inay ahaayeen magacyo magac magac lagu bedelo.
9 maba ahaba.
Tusaale ahaan oo kaleeto Saylac oo kaleeto, markii dambe oo dagaalada xoogga lagu dhacaayeen, magacii Saylac waa laga guuro, Cadal unbaa loo guuray, Mamlakatul Cadal unbaa loo guuray. Muqdisho oo kaleeto mamlakaday ahayd, magac kale u guurtay. Marka magacyo saasoo badnayn way jiraan oo la yiraahdo heb magacaasa magacaas noqday, laakiin haddii sida ay yihiin loo sii daayo waa 14 maamul goboleed ay
Sanadahaas marka sanadkay ahaayeen?
ahaayeen. Maamul goboleedyadu horta marka aad fiiriso dhowr iyo toban maamul goboleed oo ku yaala Addis Ababa inta ka soo hooseysa, Asmara, Jabuuti, Muqdisho, dhinacan xuduudda Kenya, waxaad fahmaysaa blocks yaryar inay ahaayeen. Waxyaabaha aan arkay waxaa ka mid ah buur labadeeda dhinac inay laba boqortooyo kala ahaayeen oo se isu imaan karayn, waa hal buur dhinac labadeeda dhinac. Waqtiyada dagaaladu dhacayeen inta aan Axmed Gurey imaanin oo dagaalada uusan asagu hogaamin, waxaa jiray kuwo aad u tiro badanaa jiray oo blockiskaas yararkaa ah. Axmed Gureyga marka wuxuu isku dayi jiray inuu miduu qabsadaba oo maamulkiisa ku soo xiro, laakiin waxaa jiri jiray nimankani Aksum degan ee Xabashida ah, boqortooyada ah, waxay ahaayeen boqortooyo gumaysi oo qadiim ah ay ahayd. Inkastoo meeshii ay xukumayeen ay yarayd, haddana maamul waxay ahaayeen gumaysi ah. Waxay samay jireen markii horeeto boqortooyooyinku saan uma tira badnayn, dhowr xabbay ahaayeen, dhowrkaa xabbo unbay ayagu maamulan jireen oo hoos geysan jireen. Laakiin marka ay bahashu faraha ka baxday oo sistamka hadda noo jira iyo kaas ay isu ekaanayaan, wuxuu ahaa markii mamlakadii Saylac ay isu beddeshay Cadal, ee Cadal iyo Axmed Gurey uu qabsaday dhul ballaaran oo Addis Ababa uu qabsaday, oo Shawa, mamlakadii Soomaalida ee Shawa oo Addis Ababa halka ku taallay hadda ku taalla ahayd, markuu qabsaday, markuu dowlad dhisay, intaysa wixii caga yeelan waati Bortuqiisku uu dilay Axmed Gurey. Marka Bortuqiiska iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo waxyaabahaasa caawinaya Xabashida oo in Soomaalida la jebiyo. Mamlakadii Cadal markii ay la burburiyey unbaa waxaa la sameeyey maamullo yaryar oo blocks ah oo Xabashida xabad xabad u hoos taga. Weliba waxay samay jireen intay qof qaadaan, waxay aad u isticmaali jireen Cadal intii ay shaqaynaysay. Waxaa jira maamul fallaaga ah ama qof ay isqabanayaan maamulka muslimiinta ayay qof isku dhacayaan, Qofkaas inta cararo uu wuxuu u gelayaa Xabashida, asagii inta soo brainwash ku soo sameeyaan oo soo tababaraan oo qaarkood dee xitaa diinta ka soo bedelaan ay soo celinayeen oo ciidan markaas maamulka u dhiibayeen. Wallaahi Sharmaarkow, maa ashbaxa alyowma bibaarixa, shalay maanta u ekaa. Marka aad taariikhdaa hore akhriso iyo waxa annaga na soo maray, welina aan hadda qayb ahaan aanaan ka xoroobin, aaday iskugu egyihiin.
Magacyada maamul goboleedyadaas iyo dadkii sameeyey iyo kulli waxay ku qoran yihiin bogga.
Dhammaantood buuggay ku qoran yihiin. Mid walbaa meeshay ku taalay, mid walbaa magaceeda, mid walba ciddii hoggaami jirtay. Boqortooyooyinka qaarkood dulaysiga heerka la gaarsiiyey waxaa ka mid ahaa in ninka xukuma uu sanad kasta ama gabadhiisa ha ahaato ama haddii gabdhihiisu ay dhammaadaan gabar kaleoo dadka ha ahaato, inta gaal laga dhigo, la kiristaan laga dhigo, in loo gelbi jiro, loo gey jiro boqorka sanad kasta, in boqorka Xabashida in loo gey jiro gabar Soomaali ah. Dulligu heerka uu naga gaara heerkaasay ahayd.
Sanad kasta waa la soo jabay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadka Soomaalida maxay u yihiin dad fowdo badan, dad fowdada jecel oo maanta oo dhan xasaradda ay ugu baxdo?
Sharmaarkow, Soomaalidu inay fawdo noqdaan waxaa keenaya hal wax, waa xorriyadda. Qofka Soomaaliga ah 100% uu xor yahay. Xayawaan ma taqaannaa adi, xayawaan meel daaqaya haddii aan diin ku celinaynin oo aan diintu aysan bareeg kuu noqonaynin, haddaan dhaqan ku celinaynin, haddaan nidaam iyo sharci iyo wax aad qoratay ku celinaynin, wild baa tahay, xayawaan aan wax xuduuda lahayn unbaa tahay. Gaalada xuduuday leeyihiin, sharciyay samaysteen ay ka baqaan, iskuma xadgudbaan. Yacni qofka xorriyaddiisa haaf u ah, wuxuu rabo ma samayn karo. Soomaalida dhinac kasta ka eeg, xorriyaddii unbay qalad u fahmeen. Qof walbaa wuxuu rabo u sameeyaa, cid ou ka baqaana ma jirto. Sababta fawdada ugu waqana waa taas, xagga iyo xagga meel kaloo lala aada ma jirto.
Untaas waayahay. Waxaan rabaa, inkastoo buugga islaamka iyo xagjirnimada ah wax uga qortay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa magaca islaamnimada dadka loogu laayaa?
Sharmaarkow, inta aan wax la laynin waxbaa ka horeeya. Islayntu ma iskama imaanin. Waxaa ka horeeya in hadda sida manaabirta masaajidda, meelaha platformiska ummaduhu ka hadlaan, waa la isnaqdiyaa, culummadu way isnaqdiyaan, bal qaara isgaalaysiiya oo dhahaan hebel waa gaal iyo koox hebel waa gaalo iyo waxaas. In la islaayaa horta halkaasi ka imaanaysaa, waana wax tadawur soo sameeyo, isu soo bebedelay waayo oo maalinba meel ku soo hoyanayay. Laakiin haddii aan u nimaadno waay la isu dilaya, maxaa diinta magaceeda la isugu dilayaa, horta buuggaasaan aada uga faahfaahinay, laakiin waxaan ku soo koobi karaa waan diinta la fahmin, faham diintoo qalloocday, waa nusuustii diinta fahamkeedii unbaa qalloocday. Qofkaana jib waxaa galay oo fayrus wada. Aayaddii qur'aanna qalad loo fahmay, xadiidkiibaa qalad loo fahmay, waaqici. Sharmaarku iga rumayso, laba qofood oo diin isku haysato oo isnaqdinaysa, kuwa isdilaa iska dhaaf, oo isnaqdinaysa oo iscaayaysa oo isgaalaysiinaysa oo meelaha ka hadla haddaa aragto, labaa ma jirtaa: jahli labadooda mid ku jira ama labadaba ku jira inuu jiro, iyo inay jiraan dano shakhsi oo adduunyo ama isnacayb dhexdooda ama tacasub iyo waxaas. Tusaale aan ku siinana waxaa waaye, diintannadu hadda kow maaha.
Dad nooga soo horreeyey oo diintana soo gaarsiiyaa jira. Bal waxay ka soo bilaabanaya Nebi Moxamed calayhi salaatu salaam, asaga nebiyow ahaayoo cidina ma khilaafaynin, laakiin in wax laysku qabto oo lagu kala aragti duwanaadaa waxay bilaabatay asxaabtii nebiga dhexdooda calayhi salaatu wasalaam ayay bilaabatay. Laba asxaabiyo iscaayey, laba mimbarka isku aflagaadeeyey, laba warqada isu qoray, waxyaabo kale way isku qabqabteenoo siyaasadda islaamka taana xal u ah iyo saana xalku ku jiraa way isku qabteenoo dhibaata way u dhacday, waan fahamsannahay. Laakiin masale diini ah in la isku qabsado ee lagu kala tago oo la isku caayo ma aysa dhicin. Raggii iyagu wax u soo dhiibeen, inta Soomaalidu taqaana aan ka soo qaadno, bal madaahibul arbac oo kaleeto aan ka soo qaadno, afarta madhabood, nin iyo shiiqi, nin iyo shiiqi, nin iyo shiiqi, labo wax isku caynaysa, wax waa ku kala duwan yihiin. Haa, waxyaabo oo hadda dadka ula muuqda wax weyn waa furuuc, laakiin ah waxaana mamnuuc ah oo Soomaalidu inay fahamto ay tahay masala farciya oo khilaafi ah in qof lagu qabsado, laga waaniyo, laga celiyo, lagu dhaleeceeya ma bannaano, sax maba ahanba. Sababtoo ah tanna waa sax, tanna waa sax. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, sublana, subulana. Kana sax wuu noqon karaa. Aan tusaale yar aan kusoo gabagabaynaa. Xayawaanka eyga la yidhaahdo maxaan u naqaanaa? Xayawaan najaas ah oo annaga shaaficiyaa nahay. Ey qoyanaa ku taabtay, 7 goora iska dhaqee, soo ma? Midood ciidaa ku dare, saan naqaanaa, saas soo ma? Laguma kala leexsana. Shaafici, Imaam Shaafici, shiikhii waxbaray Imaam Maaliki, wuxuu leeyahay eygu najaas maaha, ama ha qoyanaado ama ha qalalnaado, xitaa dhareerkiisa ayaa najaas ahay inuu leeyahay. Waa la dhaqaa sax oo ha la dhaqaa, nebigu wuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laakiin maxaa loo dhaqaa? Najaas ahaan looma dhaqaya, waxaa loo dhaqayaa waana la amray bis. Sida tacabud baa la yidhaahdaa. Sida hadda haddaan weysaysto ee weysadu iga jabto in a second ee aan weysaysanayo, maxaan iska dhaqaa? Tacabud baa la yidhaahdaa. Kana tacabudaan u dhaqaynaa, najaas uma dhaqan. Farqiga fiiri marka waxaa laysku haysto waa nin iyo shiikiisi, isma caynayaan, isma radinayaan, isma gaalaysiinayaan. Marka in la isdilo, Sharmaarkow, magac diineed la isku dilo, ummaddu kala tagto, masaajidda lagu tukan waayo, waa faham qalloocday, waa oo nas qalad loo fahmo waa.
Waaya, gabagabadii bodcastigaan maraynaa. Cabdullaahi Sujuuda la fadhiyo, qoraaga buugan iyo buugaa kaloo badan, abwaan, kuwana la socdona daawanaya, koley wax badan waa soo faa'iideen. Gabagabadiiyaan soo gaarnay. Waxaa lagaa sameeyey filin oo nabadeynta ka hadlaya, waxaana ahayd shaksigii dhexdhexaadinayay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Sheekh Xasan Daahir Aweys oo Xisbul Islaam madax u ahaa. Arrinkaas goormee kugu dhalatay? Xaggee kula martay? Heshiiskii xagguu ku dhammaaday? Yaa fulin waay?
Sharmaarkow, Sheekh Shariif iyo Sheekh Xasan Daahir Aweys waxay ahayn laba nin oo anugu aqoon hore isu lahayn ma garanayo, laakiin 2006kii kolley ku bahoobay maxkamadihii islaamiga ah ee Muqdisho ka curtay. Waqti gaaban ka bacdi waxay aadeen, yani waqtigii Xabashidu soo gashay waddanka. Awalna labada nin laba madrasadood, diinta waxay leedahay waxa la yidhaha madrasa, sida aan dhahno hadda sida jiro qolada la yidhaahdo Itixaadka iyo Ikhwaanka oo kale, laba madrasadood waaye. Sacuudiga iyo Masar aan dhahno laba madrasadood, Ashar iyo yani madrasa waxay qaabka oo tadbiiqa ama naska ama unbaa lagu kala duwan yahay. Marka laba madrasadood unbay kala ahaayeen, danta midaysay. Asmaraa la iskugu tegey, waxbaa lagu wada dhistay, labadoodaa madax ka ahaa oo golaha shuurada iyo golaha fulinta.
Kabacdi barnaamijkii barnaamij siyaasadeed uu noqday, way ku kala aragti duwanaadeen labadoodii. Marka halkaas unbay isku khilaafeen. Anigana tiimkan ka mid ahaa. Waxaa ii cuntami weysay markii la kala jabay.
Macnaha tiimkii maxaakiimta.
Tiimkii maxaakiminta iyo dib u xorayntii.
Asmara.
Ururkii Asmara unbay labadoodaa madax ka ahaaba. Marka la fiiriyo labada gole oo la dhisay, meesha lagu dhisay, labadoodaa madax ka ahaa. Marka markay kala jabeen, qaarna Asmaray ku hareen, qaarna Jabuuti bay fadhiisteen. Aniga marka waxaa ii muuqday labadan hadday kala jabaan inaysan micno keenaynin, labaduba fashilmayaan. Laakiin waxaan isiri wadajirkooda wax dhaama ma leh, ama isku daydaa. Anoo runtii capacitigayga oo xadidnaa, laakiin labada dhinacba saaxiibo badan ku lahaa. Waan isku dayey. Waxaan garab fiican ka helay wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland, oo markaa xildhibaan nin ah, nin kale Pekka Haavisto, oo hadda ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Xildhibaanna wuu ahaa, ergeyga Geeska Africana wuu ahaa. Marka ninkaa baan selnay, nin kaleeto oo saaxiibkayo runtii asagana aan ammaanayo oo Antti la yidhaha, Antti Pentikäinen. Gruubkaas baa waxaan ka helay dacmi khaariji ah oo dawli ah. Marka waxaan tegi jirnay Asmara, Jabuuti, Asmara, Jabuuti, waan ku laalaaba jirnay, anoo markaas cover siyaasadeed oo political cover fiicanna haysta. Marmarkii ay wax uga adkaadaan, xitaa madaxweynaha hore Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan mar waan kaashaday, mar waxay ugu adkaadeen. Barnaamijkii wuu adkaaday oo Sheekh Shariif, nin la yidhaaho Walad Cabdalla oo UN-ka markaa Soomaaliya u qaabilsanaa.
Axmed Walad Cabdallah.
Haa, unbaa asna hoggaanka u jiiday oo kursigii Villa Soomaaliya unbuu daaqad ka tus. Sheekh Xasanna wuxuu u tusay nin rajci ah oo dib u socda oo aan hore u soconaynin. Marka mixwarka laysku khilaafana wuxuu ahaa Etoobiya xoogaan ku saaraynaa oo negotiation ma jiro, oo Xasan Daahir Aweys oo aaminsanaa iyo tiimkiisa, iyo Sheekh Shariif iyo tiimkiisa oo ku shaqaynayay xoog iyo siyaasad baa isku daraynaa. Aniga sawaabku marka wuxuu iila dhowaa midda Sheekh Shariif iyo oo nimankan siyaasad iyo in laysugu daro iyo xabadba ay ku socoto, taasaa ila wanaagsaneed. Sheekh Xasanna isagana kolley waxyaabo kaleeto, xasaasiyaad kaleeto iyo waxna midhaa dee hoosena way iska jireen. Inta aan ku dhex jiray, Sheekh Shariif was very smart. Wuxuu isticmaali jiray wax kasta diyaaran ah, wax kasta diyaaran ah. Wuxuuna og yahay waxuusan xitaa diyaar u ahayn, uusan rabin, uu leeyahay waa aqbalsana, sababto ah wuxuu og yahay Sheekh Xasan in maya ka imaane, mayda Sheekh Xasan oo isticmaalaa. Marka kabacdi barnaamijkaas wuu nala sii fogaaday. Xasana wuxuu imaaday Xamar imaaday. Waan xasuustaayoo sanadkii 2011kii Xamar baan tegey, wasaaradda arrimaha dibadda Finland warqadan ka qaaday, mid Xasan ay u socotay, mid Shariif u socotay. War haddaa wada hadlaysiin, annagaa political coverna idiin noqonayna, Xamar idinku wada hadal siinayna, qarashkana idinka bixinayna. Warqadaha maalintan hoteellana Sahablood la yiraahan deganaa, AMISOM korka annagay saarayd, Villa Soomaaliya Shabaab iyo Xisbu Islaam iyo waxbaa ku hareysna, xabadaa ku socotay. Sheekh Xasan aan la hadlay, waxaa la yidhi xuduuddan ka soo gudub, xagga u soo gudub. Masaajidka la yidhaha Biyomaalow unbaa Sheekh Xasan iyo tiimkiisa joogeen, dhinacan xabadaana socota. Markaan Maasa Hablood ka baxeen xagga sii tegaya, Mid oo qof oo madaxa laga gooyay aan dariiqa ku sii maraya.
Subxaan Allah.
Arrin adag. Marka kuwaan convoygan ama escortigan halkaanay ku keenayaan.
Baabuurta qafilan.
Haa, 100 mitiraad lugayna, kuwii kalea kula wareegaa markaas.
Oo wejiga duubnaa.
Si aad warqadda u geyso marka.
Marka keligaa tah?
Keligay ana.
Haye.
Riski aada u culusay ahayd labada dhinacba.
Walwalka maada qabin labada dhinac?
Niyahow, ma garan, cabsida waa layga qaaday, ma garan, cabsi ma aanan qabin. Markii dambe oy ka baxeen magaalada Muqdisho, laga saaray gudaheeda Sheekh Xasan, iyo markii dambe oy Shabaabka iyo Sheekh Xasan isku biireen, hawsha way haddana sii adkaatay, way sii cakirantay. Nairobi aan shirar ku qabanay, Sheekh Xasan dada u soo dirsaday, UN ka imaaday, halkan Helsinki unbaan shirar lagu qabtay, Sheekh Xasan daduu soo dirsaday. Weliba waxaan xasuustaa Sheekh Xasan raggii mateli lahaa Kenya inay ka soo baxaanay ahayd. Markay Muqdisho ka soo baxeen oo Kenyaatigu ay naga ballan qaadeen inay fiisa siinayaan borderka markay yimaadaan, oy borderkii yimaadeen, oy baabuur ku yimaadeen, oo haddana waa markii dambe oo Shabaab iyo Sheekh Xasan aysan intaysan isku fiicnayn ay ahayd, way dhuumanayeen meesha ay joogaan oo borderkana waxaa jooga Shabaabaa xukuma, ayaguna ayay ku soo dhex dhuuntay. Marka waxaana taakeeyey Kenyaatigii, ballantii way ka baxeen, UN-kii iyo wixii qorshihii waal. Waxaana la naloo sheegay safaaradda Maraykanka inay soo ka war heshay inay joojiyeen nimankaa inay yimaadaan, inaan fiisaba la siininba. Haddana celintoodii haddana mushkilad kale nagu noqotay oo ay shirkii ka soo qaybgeli waayaan Helsinki. Dowladda Shariifu dad bay soo dirtay. Dadkii yimid waxaa ka mid ahaa gabadhii Fawsiya ee wasiirka Mar noqonaysay, nin la yidhaahdo Qaloocow aan maynaastaa ku xasuusto.
Wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda maaliyadda.
Haa, dadka caanka ah oo noo imaaday marka waxaa ninka la yidhaahdo Prime Minister Nuur Caddo kale wuu nagala soo qayb galay.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Dad ummad aad u badan. Ujeeddaduna waxay ahayd in dowladdaas iyo Xisbu Islaam la isku fahamsiiyo. Barnaamijkaas dhaqdhaqaaqa intaan waday unbaa waxaa arkay oo ka war helay TV-ga waddankan, national TV-ga.
Finland Ule.
Haa, Ule. Kabacdii marka waxay dhaheen barnaamijkaana wax ka samaynaynaa, ilaa ay mar nagala qayb galeen xitaa shir Nairobi ka dhacayay. Filinka marka sidaas ayuu ahaa.
Heshiiskii waa fashilmay marka.
Heshiiskii annagoo ku talagalnay inaan Turki ku qabanno, aakhirkii si cadoo bareer ah Maraykanka nagu istaagay.
U hor istaagay. Waayahay, su-aasha ugu dambeysaa rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaad ahayd qof socday, safray, dad badan la kulmay, waaye arag ah, ajaaniib la kulmay, Soomaali la kulmay. Sheeko aad maqashay ama war aad maqashay oo dhegtaada aan ka go'in ma jira?
Sharmaarkow, mida aniga iqusaydaaba jirta.
Haye.
Soomaaliya waa mashruuc barnaamij la yidhaahdo. Helsinkiyaan joogay, shira wuxuu ka dhacayay Entebbe, Uganda. Shirkaas waxaa lagu dhisaya dhaqdhaqaaqaygii qayb uu ka ahaa, waxaa la yidhaha Somali National Guurti ayaa lagu dhisaya, oo xitaa UN pagekooda lagu publish gareeyey, oo shirar badan oo Jabuuti aan kusoo qabano lagu gebangabeynaya meeshaas. Shirkaas anugu inaan ka qayb galo shakhsiyan muhiim ma ahayn, waa la iga maarmi kare. Shirku iska gebangebow ahaa, inaan kastoon legacygiisa wax ku lahaa, haddana roolkayga markaas aad uma ballaarayn. Meeshaan Finland unbaa waxaa la iiga iibiyey tigit diyaaradeed oo go and back ah oo 48 saacadood ah oo $5,053 ah. Hoteelka aan jiifanayay maalintii 500 oo ahaa. Aniga saddexda maalin oon joogayay ama ka yar waxaa laysiinayay maalintii 300.
Diyaaradaha odayaasha lagu soo gurayey oo diyaarada kiraahay ahaayeen, waxaa laga soo qaaday degaan Muqdisho, Baydhabo, meesha la yiraahdo Boosaaso mise Garooway ahayd, meelahaasaa laga keenaya. Ninka oo Mahiga oo markaa shaqaynaya, maalintii per diemkiisu wuxuu ahaa $1000. Shaqaalaha UN-ka 700 maalintii. Qarashka hoteelka iyo waxaas kuma jiraan, diyaaradaha kuma jiraan. Shirkaas iyo wixiisa half million lacag ku baxda.
Wax yaruuna soconaa.
3 cisho ka yar. Half million aa ku baxday. Lacagtaas waa lacagta Soomaalida lagu charge gareeyo, waa lacagta la yidhaha Soomaaliya deeq loo siiyey. Waa tusaale nool anigu aan qayb ka ahaawa.
Heestii oo waxaan maqli jiray Wasiir Bayle mar uu sameeyey, Soomaaliya waa mashruuc.
Soomaaliya waa mashruuc, waan maqlay. Aniga ma dhegeysan, laakiin waan maqlay. Marka Sharmaarkow, inta aan arkay taasaa ay la qaab darayd oo ahayd wax aan madaxayga ka ba'in mar.
Waayahay, Soomaaliya waa iska mashruuc. Cabdulaahi Sujuud ayaa la fadhiya, qoraaga buug 12 Qarni iyo buugaag kale. Cabdulaahi, bodcastiga waa gabagabo, wax niyadaada ku jiro oo aad ku dari lahayd maa jiro?
Soomaalidan la hadli lahaa, Soomaalida waxaan dhihi lahaa taariikhda waxay ka mid tahay hantida ummadi leedahay ama qof leeyahay, yaan la yaraysanin. Soomaalidu taariikh ay heshiis ku tahay oo iyadu leedahay ma leh. Sababta u keentana waxay tahay in aysan is indha buuxin, in qofkaani wuxuu taariikh fiican u arko qofka kale ku inkiro, si uusan qofkaanu legacy ama wax fiican ama magac uusan uga helin. Waxaa laga yaabaa wax adiga ummad ahaan aad ku faanto oo adduunyadu kuu taqaano in qof walaalkaa aad sameeyo. Marka laakiin qofkaas inuu reer hebel yahay daraaddeed ayaa taariikh ummaduhu kugu ammaanaan u xaqiraysaa. Sharmaarkow, tusaale kolley iskuma diidin inaan u malaynayaa hal taariikhoo Soomaalidu leedahay isku dhinac u wada arkaan oo wada fiican ama wada xuno ma jirto. Ataxaddaa qof igu qabsan karaa ma jiro. Hal taariikh oo Soomaalidu leedahay dhihi karto way fiican tahay oo Soomaalidu leedahay ma jirto. Laakiin ummadaha kaleeto ayaa waxay sameeyaan Soomaalida taariikhda u sameeya wixii aysan markay aqoonin way ku aqbalaan, sababtoo ama yaqaaniin. Sida ummadaha hadda taariikhda naga qoro kale. Sharmaarkow, taariikhaha ummaduhu noo yaqaaniin oo taariikh ummadeedna lagugu yaqaano, laakiin annagu aanaan u aqoonin, oo haddana casriga ah xadiidka cusub, tusaale ka mid aan kuu sheegay waxyaabaha aan aad u dhibsadayna ku jirtaa in Soomaalidu ay dhaqankaa leedahay. 2005kii ayaan waxaan tegey aan Sacuudiga, aan cibaado u aadnay, innagoo masaajid xaafadeed yar ku tukanayna casir unbaa masaajidka iska buuxsamay oo hoteelkaan degannahay u dhowaa.
Maka.
Haa. Salaaddii la iska tukaday, waa la iska fadhiyaa. Imaamkii masaajidka ayaa istaagay. Imaamkii masaajidku wuxuu iskaga sheeg, wuxuu la hadlayaa dadkii, hadalkiisa u jeedinayaa dadka awal meesha masaajidka u badnaa ama la joogi jira asxaabtiisa ahaa oo actually dad yar ahaa.
Sacuudiyaan marka imaamka.
Sacuudiyaana dabcan, dadka xaafadda deganaa. Wuxuu yidhi, hadal oo ku yidhi, wuxuu yidhi ninka reer Ciraaq oo haas isagoo noo sheegaya markaas, wuxuu yidhi: "War ma garanaysiin dadkan?" u dhaha, "Dadkan ma garanaysiin?"
Masaajidka soo buuxiyey.
"Dadkan masaajidka soo buuxiyey oo ma madow ma garanaysiin?" Dabcan jawaabka ma uusan sugin ee wuxuu maaragtay hore u sii galay dantiisii. Wuxuu yidhi: "Soomaaliya la yidhaahdaa, Geeska Afrikay ku nool yihiin, waa dad muslimiin ah, haddana xajay u yimaadeen. Soomaalidu waa dadkiina baray in Maraykan xabadi karto oo Maraykanba xabad lagu haweysan karo oo xabad lagu ridi karo. Sharmarkow, meeshaas waxaa kaaga soo baxaysa qof kasta oo waayahan dambe joogay wuu yaqaanaa hadalkaas directionkiisa. Taariikhdaas marka waxay u dhigantaa waa taariikh Soomaali waa dhaafta. Wuxuu ninkaas u haystaa taariikh Islaam inay tahay, heerkaas ay u joogtaa. Annagu Soomaalida markaan nahay waa ama waa ignore garaynaynaa because of qabiil iyo qof reer hebel legacygooda baabi'i ama yaadan ha u qirin camal, ha igu soo dhisin camal, waxyaabo noocaasa. Waxaa la duugaa taariikh ummadu leedahay. War adiga ruuxaaga adiga inta god qotaad adiga haaf isduugayside, taariikhdaani taariikh ummadeed oo Islaam unbay noqoto, dadaa u yaqaana. Sidaa ugu qanac. Haddii ay jiro qof kale oo boqolaal qof oo taariikh Soomaaliyeed sameeyey, Axmed Gurey oo kaleeto waa inaan ku faanaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan saydka fiican taariikhda uu sameeyey waa inaan ku faanaa. Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii Soomaaliya, muddadii horeeto wuxuu sameeyey taariikhdee aan geeska Afrika iyo Afrika oo dhan uba aqoon unbuu sameeyey, waa inaan ku faanaa. Waa waxa aad adiga leedahay. Haddii aad tahay adiga isbaabi'inaysid, haddaad taariikhdaada aad inkirto adigoo oo qofku xumaynayo.
Waayahay, aad iyo aad kuugu mahad celinayaa inaa iga ogolaatay in podcastiga Waayo Arag aa soo fadhiisato oo saaxiibada noogu xiran ay ka faa'iideystaan. Waxaan kaa codsanayaa weli mar kale haddana inaa kulanno buuggii kale oo islaamka iyo xagjirnimada isagana mar arrinkiisii galno. Waxaan kaasii codsanayaa maalin kalena inaan buuggii suugaanta taabano oo dadka Soomaaliyeed inagu xiran oo Hubaal TV ku xiran in keed dhankaaga ahaa u sameyno. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Yaxya Mukhtaar Cilmi oo kaamirada inoo duubayo waqti badan halkaa inoo taagnaa. Saaxiibayaal, adinkana waa idin mahad celinayaa, inkastoo aa qaarkiin shaqo iyo fadhi iyo nasasho nagu daawanayseen, channelkeena kusoo biira, na dhiirigeliya. Cabdulaahi, qof waliba oo podcastigan imaada marka ugu dambeyso waxaan dhahaa wariinimadii igala wareeg, soo xer, gabagabay, sida nidaamka saxaafadda ee qabto inaa adiga xirtid oo gadaashaha aanan hadlin oo barnaamijka gabagabeynaa rabaa. Marka la wareeg barnaamijkii oo dhan, gabagabey.
Dhowr sakan weriye ku noqo.
Ha, wariye ku noqo.
Dhegaystayaal, daawadayaal, aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijkii intaa uu noogu egyahay. Waxaan idin ka codsanaynaa balna soo raaca. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.